Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo booqasho shaqo ku tagay Galmudug, ayaa iftiimiyay xaaladda bini'aadantinimo ee sii kordheysa, isagoo sheegay in in ka badan 600,000 oo qof oo ku sugan Galmudug ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, xilli ay hoos u dhacday taageerada deeqaha ah. Swan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ku baaqay in madaxda Soomaaliya, deeq-bixiyeyaasha iyo Qaramada Midoobay ay mudnaan siiyaan dadka nugul. Swan wuxuu intaa ku daray in Qaramada Midoobay ay si adag u taagan tahay kaalmaynta dadka u baahan gargaar. Swan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, ay ka wada hadleen qorshayaasha doorashooyinka deegaanka ee tooska ah. Swan ayaa ku adkeystay in geedi socodka doorashooyinka uu noqdo mid ka kooban talo siin oo ku saleysan heshiis ballaaran, si ay u muujiso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen kulanka dhawaan la filayo inuu Muqdisho ka dhaco ee looga arinsanayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo caqabadaha ay wajaheyso.